Halkani waa goobta la yidhaahdo Dareemacaane. Waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada Boorama. Waa goob dalxiiska caan ku ah oo ay usoo dalxiis tagaan dadweyne fara badan oo ka yimaada magaalada Boorama iyo dhammaan deegaanada kale ee ay Somaliland ka kooban tahay. Maanta oo aanu ku sugannahay waxaa halkani soo booqday oo u soo tamashla tegey dad fara badan oo isugu jira qurbajoog ka soo jeeda gobolka Awdal iyo dhallinyaro iyagu ka yimiday magaalada Hargeysa oo goobtani dalxiis u yimiday. Waa degaan barwaaqo ah oo ay maraan durduro biyo ah. Dadka halkani soo booqdana ay ku raaxaystaan bilicda dabiiciga ah ee ay goobtani leedahay, iyagoo kaga nasanaya buuqa iyo mashquulka magaalooyinka waaweyn ee ay kasoo boqooleen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii ku sugnaa goobtani Dareemacaane oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan goobtani.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Xuseen Nimco Naadiya, ka timi caasimadii Hargeysa. Waxaan soo ka socdaal ku yimi gobolka Awdal ee Boroma. Dabcan meeshaan imanay isma lahayn Hargeysa meel ka qurux badan ayaa ku taala Hargeysa ee Somaliland ku taala, laakiinse wax la yaab leh indhahay kusoo arkeen dhagaxaanta meelaha biyuhu ka socsocdaan. Amazing bay igu noqotay run ahaantii, anoo weliba tan wadanka ku dhaqan. Waxaan leeyahay Boorama ha la ogaado, Boorama waxaan ku dhulka quruxda. Maanta waan ku damaashaadnay, waad arkaysaa xilli maqribnimo bay nagu soo gaadhay, aniga asxaabta kale ee Hargeysa ka timi iyo youtuberada leh dhan walba leh. Marka waxaan leeyahay reer Boorama halkan ka salaamayaa. Dee heesta Cawaada idin qaaday, waxaan ku leeyahay been may ahayn. Dhalinyarta caasimadda ku nool, maadaama caasimadda ka yimi iyo gobolada kaleba, waxaan kula talinaya halkan nala soo arkaan, ay soo eegaan jawigeeda, iyaga la dhici doono. Anaguba maanta aan ugu soo farxnay, ugu soo kifaaxnay. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay halkaas idin koognin ugu kaalaya oo nooga dambeeya idinkuna, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaan kasoo jeedaa caasimadii Hargeysa. Horta waxaan nin reer Somaliland, waxaan kasoo jeedaa caasimadii Hargeysa. Waxaan maanta usoo dalxiis tegey, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer aan imaaday Boorama, laakiin maanta dee waa iiga duwan yahay safaradii hore. Halkan waa markii ugu horreysaan imaado Daray Macaani, laakiin Boorama sida kale waan iman jiray. Insha Allah dee waxaan rajeynayaa marar badan imaado sibahana waxaan ciyaartay.
Wallahi markii horta magacayga waxa weeyaan, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waxa weeyaan Yaasiin Faas Saciid, kuna nool Hargeysa. Meeshan waxaan nimanay, dadka badanka waxay dhagayga ku ridayeen Daray Macaane, Daray Macaane. Markaa sababtaa darteed baan usoo aadnay inaan soo eegno dee.
Agaasime, waxaa tahay agaasimaha dalxiiska, ku soo dhowow telefishinka STN. Waad arkaysaa goobtan waa dalxiis, bal ka waran goobtan.
Goobtan waa goob deegaanka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, tuulada Dare Macaane weeyaan. Goobtani waa goob dalxiiska iyo natural beauty oo aada u qurux badan. Marka goobahana wasaaraddu waxay hadda qorshaha 21-ka insha Allah waxay ku dari doontaa qaybo dalxiisa oo dadku ku nastaan. Meelihii aan u qabanay Laasgeel, Dhagax Kuure, Sacadadiin ilaa Daalo ilaa Gacan Libaax, sidii oo kale xaggana laga dhisi doonaa insha Allah. Dadku meel ay cuntada ku cuni karaan, ku nasan karaan, suuliyadii, qalabkii oo dhan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan
Dadka reer Somaliland badanka kuma baraarugsanaa dalxiiska, maxaa kula telinahayd?
Waxaan kula talin lahaa dhulkeena nimca fadhida, marka inay dhulkoo dhan imaadaan, deegaanada quruxda badan ee gobolada Somaliland, gobolkii Taleex, gobolkii Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex, Awdal, lixda gobol ee waaweynba goobo qurux badan.
Waad mahadsantahay Cawale. TV-ga STN aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Aacad, waxaa ka mid ahay suxufiyiinta gobolka Awdal. Halkan waa Dareemacaane, xarunta dalxiiska ee gobolka Awdal. Waxay ka mid tahay xarumaha sida aadka loogu soo dalxiis tago. Asxaabtan oo Hargeysa ka timi ayaan goobtan keenay. Waa goobta aad arkaysid, dad badan baa ku sugan, xitaa faamilo ayaa yimaada, subaxdii inta yimaadaan habeenkii ka taga. Waa goob dalxiis oo aad u qurux badan. Waxaanu leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, Dareemacaane soo booqda, kusoo dalxiisa. STN iyo Cawaalada soo dhaweyna.
Magacayga waa Maxamed Allabari. Goobtan dalxiiska oo Dareemacaan la yidhaaho oo maanta iigu horeysana hore arag, waa meel cajiiba. Adduunyada intaa soo marmaraya meelaha ugu qurux badnaa weeyi. Laakiinse badanaa adduunyada cidina waxay haysato ma oga wanaageega. Markaad meelo kale soo aragto aad ogaanaysaa inaad dhulkaaguna u qurux badan yahay oo cajiib yahay. Marka waa maasha Allah, wallaahi maanta waan la yaabay, maanta igu horeysay, aad baanan uga helay, waana kusoo noqnoqon haddii Ilaahay yidhaah. Dadkana waanu sheegay inay dhul sidan u qurux badan ee Somaliland ku wada yaalaan ama dhulka dhan ku wada yaalaan oo cajiib sidan oo hore uma ogeyn anugu.
Dabcan nin waayo aragaa tahay oo wadamo badan oo adduunka soo maray.
Meelo badan oo wadamo loo dalxiis tagana waa soo martay. Maxay aad is leedahay ay kaga duwan tahay halkani?
Halkani waxay kaga duwan tahay meelihii kale soo maray adduunyada, ama Kuuba ha ahaato ama Belgium ha ahaato ama Maraykanka ha dhexdiisaba. Stateka la yidhaaho New Mexico, especially magaalada la yidhaaho Santa Fe, ay buuruhu ku wareegsan yihiin ayay geed u eg tahay meesha halkani. Xataa geeduhu waa geedihii halkan ku yaalla oo kale, isu egyihiin, dhulku isu egyihiin. Marka qofka halkan yimaada Santa Fe, New Mexico oo kale ayaa aada ugu dhowdahay. Santa Fena waxaad ogtahay waxaa isku yimaada adduunyada dhan, artistka adduunyada dhan, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ayaa isku yimaada Santa Fe waa waqtiga xagaaga. Marka meeshana waa meel qurux yaroo cajiiba leh oona hore u arag.
Dadka maxaad kula talin lahayd in ay kusoo dalxiisaan?
Dadka waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay tuso quruxda ay haystaan iyo nimcada haystaan iyo nafaqada ay haystaan, in ay soo socdaanna dee caafimaadkii ku jirtaaba oo wax dhulkan lasoo luglugeeyo, la marmaro intii loogan karasa, intaan loogan karina aayar ku bilaabaan, laakiinse marka dambe way gaari doonaan. Caafimaadkaaba ku xidhan bade ayaaba ku xidhan. Quruxdan la arkayna indhahaa doogsanaya, qalbigaa doogsanaya, naxariis baa ku gelaysa, wanaag baa ku gelaya. Markaa dhulkan soo marmarteed eegtid aad bay cajab badan tahay. Markaa dadku ha arkaan dhulkooga inuu dhul qurux badan yahay oo in meeshaad joogtid laga tagaana ay marmar muhiim yaro tahay, waa in la ogaado.
Goobtani Daray Macaani waxay ku taallaa galbeedka magaalada Boorame, waana meelaha ugu badan ee loo soo dalxiis tego. Dadyow kala duwan oo ka kala yimaada deegaanada kala duwan ee Somaliland ay ka kooban tahay ayaa u soo dalxiis tega. Run ahaantiina dadka u soo dalxiis tega ilaa iyo habeenkii wakhti dambe ayay ku qaataan, iyaga oo halkaasi ku caweeya oo qaarkood ay soo qaataan kamanka ama cuudka oo ay heeso halkaasi ay ku qaadaan. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, Daray Macaane, gobolka Awdal,